Sidaa darteed Cumar wuxuu u taagan yahay Banaadir. Cumar Shariifna waxaan rajaynayaa inuu noqon doono hoggaanka BB Banaadir ama Inuu noqon doono.
Banaadir oo dhan.
Aad mahadsantihiin. Waxaan ku soo dhaweynayaa haddana xildhibaanka Cumar Shariif Jeeg. Waa kusoo dhaweey.
Dhammaan marti sharafka ee halkan iskugu wada imaadeen, jenaraalada dalka Soomaaliya, diblomaasiyiinta, fanaaniinta, haweenka, dhalinyarada iyo cid kastoo halkan wada joogto, guddoomiyaha jaaliyadda, guddoomiyaha ganacsatada ee dalka UK.
Awaaraa la bixinaa, awaar.
Garabkayga taagan.
Bilado.
Eedaday oo geeskan taagan. Meesha waxaa jooga xataa abtigay oo hooyaday la dhasho, isbaab isku yihiin oo aan u jeedo halkaas fadhiyo.
Maasha Allah, waalidiintaadaa fadhiya.
Waxaan rabaa marka haddii aan wax ka tagana iyo waxba laga qaban, caawa faraxiya iga batay.
Maasha Allah.
Guddoomiyaha jaaliyadda ee UK BB Banaadir, Xasan Muridi, waxaa la yidhi mudul ninkii dhisaa kaweyn waa ninka halkaan ay keenay ee u casuumay ee guudaha ka soo diray ee yidhi waxaad booqanaysaa Ingiriiska, waxaana la kulmi doontaa ummadda Soomaaliyeed dalka UK.
Oo reer Banaadir ah, ummadda Soomaaliyeed.
Aniga markas waxaan kusoo celceliyaa, waxaan ahay xildhibaan Soomaaliyeed, xildhibaan Soomaaliyeed, waxaan ahay xildhibaan cid kasta oo dulman oo Soomaaliyeed, cid kasta oo dulman oo Soomaaliyeed xildhibaankooda ah. Ama ha noqdo Hawiye ama Daarood ama Digil Mirifle ama Isaaq ama Banaadir ama Jareer Weyne, intaba xildhibaan oo ah. Meeshaan aad iyo aad aan ugu mahadceliyo tukow kooxda Gurmad oo ah koox maalintii aan soo galay ilaa iyo maanta ee garbahayga taagan, walaalahayga oo aan kala harin, reer Karaama Sidi Xaaji oo ay u horeyso
Caasho.
Karaama, Axmed Karaama, Maxamed Karaama, ma tirin karo, iyo walaalkay Sidigii Xuseen, guddoomiyaha jaaliyadda ee Soomaaliyeed Darula maaqaan garabkayga taagan.
Gabadha waa dadaashaa iyada.
Celiyo reer Axmed Naaji Sacad oo Muqdisho ka bilow ilaa hadda garbahayga taagan iyo caruurtiisaba. Waxaa waaye meeshaan looma kala harin ehel iyo qara. Waxaan u arkayay fanaanadeeda ee Muna, laakiin waxaan ku xisaabinaa Gurmad inaan ku xisaabinaa ogahay.
Laa kaa ka horeysa.
Gurmad ma kala saasaara, laakiin Gurmad waxaa ka weyn Maama Fenos iyo oo
Amaara Shaabale.
Oo fanaanadii qaranka Soomaaliyeed ah.
Iyo Shaxshaxley.
Aabbahay oo halkaan fadhiya isna, laakiin codkiisa anaa ku matalaya, isaga shaqa ma kulaha. Waxaan rabaa horta soo dhawaada idin leeyahay. Waxaan idinkaga mahad celinaa soo dhaweynta sharafta iyo karaamada leh iyo juhdiga iyo waqtiga ay siiseen. Mid aan iloobi doono ma aha. Haddaan meel kastoo aan tagana waxaa waa aad iyo aad waxaan u dhahaa waxaan ahay nin insha Allah idiin fadhiyo Soomaaliya ee mar kastaba teleefonkeediisa u furan yahay oo soo wici kartaan. Dhib alla dhibkii Ilaahay laguma keenee inaan noqdo safiir idiin fadhiyo waddanka Soomaaliya. Waxaa waaye dalka UK shacabka joogo looma kala harin intaan haddii
Wallaahi $1 la isku daro, $1 la isku dara Soomaaliya marba meel lagu dhisi karaa, marba meel lagu dhisi karaa. Ee madaxdan mana dhaafaano. Maxaa waaye ummadaaneetale oo Carabta soo hogaaminayso, Carabtaaneeta oo Khaliijka oo wadan dumis le lagu yaqaano.
Annaga ma aanan arkin.
Ma rabno, ma rabno Khaliijka, ma rabno dhaha. Hal maraa fiicnaan lahayd wallaahi.
Imaadeen waa kaas adeerkay marna aabbahay halkaas u fadhiya. Haddee Jenaraal Dhagacaleenne generaalkeena waayo asan xagga joogo iyo Bariisi iyo haddii aan soo wada qaaday. Waxaan rabaa marka inaan hal shay aan idiin sheego. Horta nin kastaba waxaa waaye waddankiisa waddan u ah.
Haran.
Mar kastaba ama Ingiriiska joog ama meel kasta joog, Soomaaliya
Nin walba wadanka wax ku dhaama male.
Horumariyaan halkaanay fadhiyaan.
Sax.
Soomaaliya dadka joogo dad masaakiin oo aan shaqana haysanin, Waxna haysan haddana waa ogtihiinba xaaladda meesha ay marayso.
Biyaha qariiba.
Waxaa dhacay daadad, waxaa dhacay meelo badanaa gubatay, dadku way wada khasaareen.
Ahe, Xamarweyna ugu dambeysa waa kana hadda.
Khasaarihii ka dhacay khasaare la koobi karo
Ah, wallahi Soomaaliya adaa u maqanee.
Ku baaba'ay. Waxaan rabnaa marka maanta hadalkeena inuu mar kastaba ahaado in ummadda Soomaaliyeed meel kastaba ay joogto, ama kan gudaha joogo ama kan dibadda joogo, $1 waxba kama dhigaysa, laakiin walaalkooda inay ayaga iskooda isku xil qaadaan ee ayaga meesha la tagaan aan rabaa, ay u gurmadaan, ayaga ay la aadaan meesha ay dhahaan waaye intee wax Sababta baahida waddanka aad iyo aad u badan yahay.
Maxaan qabanaa?
Waa in ummadda Soomaaliyeed laysu gurmadaa. Shilinka meeshaas kaaga baxane aakhiri adduunba waa ku liibaanaysaa.
Been maaha.
Inaan idiin sheego oo kale, hadda waddankii waxaa waye uma baahno dadka. Ani mar kastana meel kastoo aan tago waa dhahaa, dadka walaalihiina ee Soomaaliya jooga waxay u baahan yihiin in la caawino. Inaad raashin siisid, qado iyo quraac casho aa siisid, waxba ma tarayso, laakiin in khibrado shaqo loo abuuro, dumarka khibrado shaqo loo abuuro, ragga loo abuuro, cidda soconayso la socodsiiyo. Waxaan arrintan u soo jeedinaa ma aha UK keliya, caalamka Soomaalida ku nool lacag boroobo iska qaada, min $1 haddaa iska aruurisaan, waddankoo dhan ay dhistaan. Taasaan aaminsanaa, $1 inay waddanka ku dhisto. Marka waa in Annaga shilinkeenna aan ku dadaalnaa inaan waddankeena dhisno.
Been maaha.
Waxaan kaloo u baahan nahay ummadda Soomaaliyeed oo dhaqaalahooda gelinayaan Kenya iyo Turkiga iyo Kenya gurigaaga ma aha, Turkiga gurigaaga ma aha. Haddaad lacagta kala carartid gurigaaga ee aa waddan shisheeye gelisid, wax gacantaada ku jira malaha.
Intee? Wallaahi run waay. Sax waay, been ma aha.
Waxaad leedahay dhulkaaga.
Wallaahi bilaa khayr Allah kusii gubaabada ku fiican.
Ummadda Soomaaliyeed waxaa ogahay inaysan marnaba iskhilaafsaneen. Waa u jeedaa halkan waxaa fadhiyo qabiilo kala duduwan oo kala midab guduwan, laakiin waxa dagaalka keenayaa waay waa siyaasi raba inuu kursiga kugu koro, kugu orkacsado, raba inuu magaca qabiilka isticmaalo markuu dantiisa gaarayo.
Sax waay.
Marka ha mid hala noqdo biidni Illaahi kariim. Kow waataa idiin sheegay ganacsata oo qaali ah oo halkan waxaan idin dhahay guddoomiyaha ganacsatada UK inaa idin baraa rabaa, Axmed, oo ah ninkii maalintaa imaaday ilaa iyo maanta aan la deganahay ee la joogo, la cunayo, la cabaayo. Bandar Banaadir oo ayagana ayagoo joogo waddanka Yurub, Holanda ah, guddoomiyaheeda aan saaxiibo nahay, Bandar Banaadir, Maxamed Xaaji, aad iyo aad waxaan ugu mahad celinaa falaawaradii iyo boorarkii iyo sida sharafta lahaa taageeradii aad meeshaada kusoo muujisay. Iyo waxaan kaloo kaaga sii mahad celinaa 24-ka sac shacabka Soomaaliya sidaa ugu dhiirigelinaysid waxyaalaha wacyigelinta ah, sidaa u taawanaysid waxyaalaha qaldan.
Maasha Allah.
Walaalkay, waxaan ku leeyahay ha jiro TV-gaaga biidnillaahi kariim. Idaacadaha meesha joogaan dhammaan waa uga mahad celinaa. Faa'iizo, Faa'iizo maalinta airport ka imaada ilaa hadda ay daba socotaa, inkastoo aan arkin oo shaqo badan tahay. Faa'iizo, aad aan kaaga mahad celinaa. Cali Naaji waa ugu mahad celinaa. Nimankaas oo halkaas wada joogaan, DJ-yadan dhammaan waa uga mahad celinaa. Anwarna halkaas uu iga taagan yahay, waa u mahad celinaa saaxiibkeyga, asna waa ganacsatada kamid yahay, laakiin gadaal uu isgeeyey Anwar. Waxaa rabaa inuu soo hormaro. Dhammaan inta aanan afkayga qabaninna waxaa rabaa inay iga wada raali ahaadaan ehelada, qaraabada, walaalaheyga dhammaantiina. Waxaan idin leeyahay reer Awkarmaale siibo caawa ma aqaan inay iga baxday in kale. Jamiilo Mahdi meel aadama oge. Waxaan rabnaa inaan
Maxaa kula jooga?
Walaashay Raxiimo oo xanuunsan oo caawa kasoo qaybgal lahayd xafladda, laakiin maadaama aan reer
Jamiilo Mahdi. Waa mahadsan yihiin dadka aaday usoo
iyo reer Faadumo Qaasi, reer Axmed Naaji aan soo tiri, ma kala baxsan waxay dhaleen. Waxaa waaye inay uga qaataan. Haddee meeshaasna waxaa jooga ina maxaa la dhahay Qaasim Biid oo asna ku matalayo qabiil dhan meesha kasii joogo. Aad iyo aad ugu sii mahad celinaa. Dhammaantiin waa salaamantihiin. Aasbaro dhammaantiin waxaan idin leeyahay thank you. Fanaaniinta oo Cabdimaax Murudi.
Maaxi Muudi. Cabdi Maaxi Munye.
Murudi waxaa waa halgamaa mujaahid, aad iyo aad ugu thank you, thank you.
Axmed Maaxi Munya.
Cali Uwa oo ugu soo Cali Uwa markay wejigiis ma arkoy mugtahay ma jooga horta ma soo baxa. Cali Uwa isna wuxuu ahaa nimankii halkan halganka weyn ka soo qaatay. Faadumina oo soo cudur daaratay iyadana Maraykanka joogto, laakiin Caashi iyo kuma talaay meeshaan. Cali Uwa waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsan tahay. Inta meesha ka soo qayb gasho dhan waa idin wada mahad celinaa. Dhammaantiina aad iyo aad idinku mahad celinaa. Xamsa waa ujeedaa, Xamsa isna waa mahad celinaa Xamsa. Marka dhammaan waxaan idin leeyahay thank you, thank you, thank you. Maama Shaashaaley aadan kaaga mahad celinaa. Maamadooyin kale fahmaysaa, Nasteexo waxay ka mid tahay kooxda Gurmud ay ka mid tahay walaalahayga qaaliga ah, sida aa ii sharafteen aa idiin sharafaa.
Maasha Allah.
Magaaladan waa la degan yahay, laakiin dadaa iska warqabinaa jiro. Dad waxaa jiro oo wanaagsan, Soomaalinimadana jecel. Groupka reer Stonebridge u sacabtuma. Groupka eedadee Niirmaan Sayid Xaaji Macow u sacabtuma. Mar walba diyaar waxay u yihiin inay garab soo istaagaan program kasta oo jiro, qof kasta oo yimaado, qabiil kasta ha ahaado, inay soo dhaweeyaan. Groupka ayeeyadee Faaboki u sacabtuma. Groupka walaashay Selma Nuur u sacabtuma.
Group group waay, group group ay iskugu gurmanayaan, maasha Allah.
Mar walba oo programku jira haddaan waco aan dhawahay programkaasaa jiro, way ii imaanayaan. Aad iyo aad ana qalbigaa iiga taali, waana idinku tashtaa. Haddana wax weynaan sameynaynaa, community waa ballaarinayna oo Banaadirka haddii Ilaahay karaala noqdo kasoo qayb gala. Intii rabto in ay waddankeeda wax u qabatana hanala soo xiriiraan.
Waxay Go'aansatay dadka geesiyaasha ummadda Soomaaliyeed ka mid ah ee u dagaalamaya xuquuqda ummadda Soomaaliyeed, ummadda Banaadiriga ah ee annaga aan aqoon badan u leenahay oon ogaano.
Maasha Allah.
Waxaanu guddoonsiinaynaa walaalkeena Cumar Shariif Jeeg. Saas darteeda halyeeyga geesiga ah waxay BB Banaadir guddoonsiinaysaa hadiyadan oo honoran ah, award ah ayay guddoonsiinaysaa. Waxaan leenahay walaalkay Cumar Shariif, xildhibaane, iga guddoon.
Waa u qalmaa, waa u qalmaa Shariif Jeeg. Wow.
Maanta waxaan ku wareejinayaa councilorka, insha Allah, Cabdi Cumar.
Waxaan haddana sharafta guddoonsiin doonaa, insha Allah, Xasan Murudi Abuukar, chairmanka BB Banaadir, oo runtii mutaystay shahaadadan markuu shaqo badan soo qabtay, kana soo shaqeeyey barnaamijka qaybta ugu muhiimsan. Kusoo dhawow walaalkay, waa shahaadadaasaan guddoonsiinay.
Aad iyo aadaan idinkaga mahad celinayaa shahaadadan qurux badan aad siiseen, waana idin leeyahay kun jeer waa mahadsantihiin walaalayaal. Waa walaalaha ku xag oo BB Banaadir, walaalaha ummadda Soomaaliyeed, walaalaha Banaadiriga ah. Aad iyo aadaan idinkaga mahad celinayaa.
Maasha Allah.
Bismillah.
Waa mutaysateen, waa mutaysateen, Banaadiro, Banaadiro, waa mutaysateen.
Oo directorka ah oo aad u wada taqaanaan, walaalkeen Abuukar Mahdi Usaabiya. Abuukar Mahdi, soo dhawow kaamira qofkiina.
Caawa waxaan rabaa Abuukar Mahdi halkan shahaado keliya malaha, sababtoo ah Abuukar Mahdi waxaan u malaynaa inta meesha fadhisa caawa inay qaarkood yaaba yihiin. Abuukar Mahdi oo soo helay cayaar cayaar laguma soo helin, mala arko, laakiin caawa si kala lagu soo qabto. Wiilasheega mise waaye.
Ah, iska dhaaf, iska dhaaf.
Abuukar, soo dhawow, shahaadadan ka badan aa mudan tahay.
Kollayba shahaadada laysiiye aniga, anna waxaan leeyahay kooxeeda gurmada ila dheh, keligay malihi.
Shahaadada kuu siin gudoomiyihii gurmadaa tahay, waa kugu wada qanacsan yihiin. Hadday iskugu qanacsaneen koox xanaaqsanaa arkaa kulligooda waa quslaya. Gudoomiye ee qaali waxaa waaye gudoomiyaha jaaliyadda UK.
Gabadha ayadana waa dadaashay, maasha Allah.
Abaanduulaha ciidamada Soomaaliya xagga baraarujinta, aana taliyaha ciidamada macawisleyda ee Hiiraan.
Marka intaasoo xil qof isku hay cayaar maaha.
Toosi, toosi, toosi. Haa, toosi.
Xildhibaankayga qaaliga ah oo runtii educationka oo dhalinyarada ah oo ilaa iyo waagii oo guddoomiyaha ahaa ilaa hadduu xildhibaan yahay aanan weligiis dhicin mowqifkuu shalay taagnaayna taagan.
Ah, Cumar Shariif Jack.
waa Geesiga birta ah.
Waa geesiga birta ah. Guuleyso.
Geesiyaa tahay, guulaysaan ku leeyahay.
Waa ninka xaqa ku hadla, xaqa in dhul la xooga aan rabin waa ninkaan.